تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام الأطهار الأماجد، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan. Waxaynu isku baraarujinaynaa waxaynala gudban, waxyaabaha inala gudban qaar ka mida waa soo sheegnay. Waxaa ka mida inaynu cibaadadiisii wadno oo intaynu horumar samaynay kadib aynaan dib uga noqonin cibaadadii Ilaahay uu inoo abuuray aynu soo macaansanay iyo jawigii qiimaha lahaa ee ruuxdu kor u kacday. Sida cibaado walba caanka ku ah, marka la dhammaystiro waxaa laga maarmaanaya inaynu istikfaartiisii wadno. Salaada marka laga baxo, astaqfir ullah, astaqfir ullah, waxaynu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaynaa wixii gafahaa inaga dhacay iyo iyadoo sidii uu ku habboonaa aynaan u caabudin. Xajka sidoo kale Ilaahay wuxuu faray istikfaar iyo dembi dhaaf in la weydiisto marka la dhammeeyo iyo mar kastoo cibaadooyinka la dhammaystiraba iyo xataa goobta aad fadhida marka aad ka kacdaba. Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta qiimaha badnaa, wuxuu u qoray qoraal markii Ramadaan dhammaatay gobollada raggii ka madaxda ahaa. Waxa uu leeyahay waa ya'muruhum bikhatmi shahri Ramadaana bilistikfaar. Ramadaan dhammaata, Ilaahay yaynaan ilaawin istikfaarta iyo dembi dhaaftoonka aan ka dabageyn, iyo sadaqada iyo waxbixinta oo Ilaahay dunuubta uu ku tirtiro, camalkii wanaagsana aan sii wadna buu leeyahay. Waxaanuu ihi: quuluu kamaa qaala abuukum Aadam calayhi salaam. Waxaad tidhaahdaan dad yahow sidii Ilaahayba uu ku ammaanay aabbihiin Aadam Qur-aanka dhexdiisa ee uu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Istikfaarta waa ictiraaf lidanbi, gefkiisana wuu qiranayaa, Ilaahayna dembi dhaaf buu weydiisanaya. Waxaad tidhaahdaan waquuluu kamaa qaala Muusa, sidii Nebi Muuseba uu yidhi: rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista sidaa Nebi Muuse Ilaahay dembi dhaaf u weydiista. Waquuluu kamaa qaala Dunnuun, Nebi Yuunus markii nebigu liqay sidii uu yidhi Ilaahay dembi dhaaf u weydiista: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxa ay tahay inaynu ka fikirno camalkeennii in la aqbalay iyo in kale kana warwarno, Ilaahayna ba aqbal weydiisana subxaanahu wa tacaala. Kamaa kaana salafuna asaalix yaxmiluuna hama alqabuuli qabla hami alcamal. Camalka inta ay ku fikirayaan waxaa ka weynaaba inta ay ka warwarsan yihiin talow ma laydinka aqbalay. Dadaasho, laakiin dadaalkaasi ma hirgalay. Ilaahayna saasuu ku ammaanay awliyadiisu maaha kuwa isqanciya, is-ammaana, iscajabiya, laakiin iyagoo aada u camal falaya ayaa haddana camalkooda iyo cibaadadooda ka cabsi qabaan in lagu soo celiyo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Cabsi ayaa la socota camalkoodii ay ka cabsanayaan in lagu soo celiyo. Waxa uu leeyahay Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh: kunuu liqabuuli alcamal ashadda ihtimaama min alcamal. Waxaa ku dadaashaan buu ihi aqbalka camalka inaa Ilaahay baridaan intaa ku dadaalayseen camalka samayntiisa in ka badan. Camalka samayntiisa ku dadaal, Ilaahayna mar labaad bar inuu ka aqbalo. Ila Ilaahay wuxuu sheegay inaanu cid walba ka aqbalina cid gaarahun ka aqbalo. Alam tasmacuu qowla Allahi tacaala: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Miyaydaan maqal Ilaahay wuxu uhi waxaan ka aqbalaa dadka taqwada leh, daacadda dadaalaya ayuunbaa ka aqbalaa. Marka kuwa uu ka aqbalaya haynagu daree barya buu leeyahay Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canh. Wa hunaaka calaamaat liqabuuli alcamal.
Camalkeenni inuu Ilaahay aqbalay calaamaduu leeyahy, habboon inaynu dib u jalleecno. Calaamadaha waxaa ka mid a alxasanatu bacda alxasana. Wanaag markaad samayso inaad wanaag kale ku xigsiiso oo wanaaggii kuu socdo oo aanu kaa kala go'in, sidaa Ilaahayba uu ku tilmaamay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa ka mid a inshiraax assuduur, laabtii inay u waasac tahay oo ay u furan tahay cibaadadii ay jeclaysanaysay, macaansanayso, oo cibaadadii aanad ka dooranin cunnada jidhka, laakiin cibaadadii halkeedii aad ka hayso. Waxaa saddexaad oo ka mida altawbatu min addunuub, goor walba qofku inuu towbadii wado, towbadii istikfaarta aynu soo xusnay. Waxaa ka mid a alkhawfu min cadami alqabuul oo aynu hore usoo sheegnay, aqballaan inuu ka cabsado. Waxaa ka mid a alghayratu liddiini ida intuhikat xurumaat Allah, in diinta Ilaahay loo cadhoodo daraaddeed markaa dulmi ku yimaado ama diinta Ilaahay la riixo ee lagu xadgudbo, inuu qofku xamaaso diini inay ku jirto. Waxaa intaasi raaca camalka. Ilaahay wuxuu u jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal, haba yaraada camalku ku addoonku joogteeyaabuu Ilaahay u jecel yahay. Arrintaasina waxay leedahay namaadij, tusaalayaal. Asxaabtii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayh, nebigu wuxuu samayn jiray ka camalka joogteeyana wuu ku ammaani jiray, kuwa kalena wuu ku abaabuli jiray. Marka abaabul camalka saalixa inay wadaan iyo ammaan labadaasi isu raacin jiray. Raggu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq, Bilaal muadinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Su-aalu weydiiyey asxaabtu iyagoo maalin maalmaha ka mida fadhiya, wuxuu idhi: yaa maanta jinaasada raacay oo qof muslima ka qayb galay aaskiisa? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa isagoo sooman waaguu baryay? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa miskiin wax siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Su-aaliha afartahay nebigu soo dhigay calayhi salaatu wasalaam, intiiba Abubakar baa ka jawaabo oo yidhi aniga. Qofka intaasi ku kulanto Ilaahay jannada u waajibiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada waa waxaynu doonaynaba. Idan markaa waxa weeye taasi waa ammaan uu Nebi Maxamed ku ammaanaya addoonka istimraariyat alcamal, camalka joogteeyey. Bilaal buu maalin kami maalmaha ka mida la hadla, wuxu uhi: Bilaalow, waxaan ku arkay xalay jannada, waxaan ku arkay adigoo iga sii horeeya oo sanqadha socodkaagu xaggayga hore ka baxayo. Maxaad igaga horraysaa ayaad jannada ku gaadheed halkaa igaga horraysa? Markaa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mar wallaahi wax kala garan maayo, laakiin mar kasta oo aan weysaysto waxaan tukadaa laba ragcadood oo la ydhaha rakcatay alwuduu. Marka taasay noqotay wuxuu labadaa camal, labadaa ragcadood haba yaraadeena uu joogteeyey ee labada ragcadood oo weysada la idhaahdo ayuu ku hormaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaanuu nebigu ku ammaanayo. Asxaabtu ku abaabulayo da'yartii weliba Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayuu la hadlaa, wuxu uhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulanin kaana yaquumu leyla fataraka. Ha la mid noqonin hebel oo kale, hebel oo kale ha la mid noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiro wuu iska daayey. Macnaha innaga un inuu nebigu inala hadlayaynu ka soo qaadayna. Cabdillaahi bnu Cumarna wuu isagoo abaabulaya wuxu uhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Nin waxa u wanaagsan Cabdullaahi hadduu habeenkii un Ilaahay caabudi lahaa. Liistimraariyati alcibaadati aathaar, faa'iidooyin iyo midho laga goosto ayuu leeyahay camalka inaynu sii wadno. Midhahaas waxaa ka mid a itisaalu lqalbi bikhaaliqi, qalbigii inuu khaaliqiisa ku xidhnaado. Addoonku dee wuxuu macna ku leeyahay, ammaan ku leeyahay in qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay oo addoonku Ilaahay uu ku xidhan yahay. Qalbigiina haddaad Ilaahay ku xidhi weydo, ama adduunyuu ku xidhmaya ama insaan buu ku xidhmaya, meel la eeday buu ku xidhmaya. Waxaa ka mida midhaha laga goosto sababun limaxabati illaahi tacaala. Ilaahay baa inagu jeclaanaya markaynu cibaadada joogtayno. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin. Sababun linajaah, faa'iidooyinka waxaa ka mida waynu ku badbaadaynaa. Nebigu wuxuu leeyahy: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye. Waxaynu u baahanayba waa inuu Ilaahayna ilaaliyo. Waa yubcid can ilfawaaxish, wixii foolxumaa buu kaa fogeeya camalka wanaagsani.
Oo qofku inta uu leeyahay cibaadada jecel yahay, macaasidu ka durkaya. Sababun limaxwi dunuub. Faa'iidooyinka waxaa ka mida inuu Ilaahay dembiga inaga tirtiro. Waa webigaa horteenna maraya ee shanta jeer aynu ku maydhanayno, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tusaalaha ku bixiyey. Waxa weeye faa'iidooyinka waxaa ka mida sababun lixusni alkhitaam, khaatumada ayaa Ilaahay inoogu wanaajinaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Yuhabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bushaaradu nebigu bixinaya waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, marka uu addoon Ilaahay khayr la doona buuri, idaa araada Allahu cabdan bikhayrin istacmalah, wuu howlgeliyaa. Asxaabta istifsaar bay nabiga weydiiyeen, waxay dhaha siduu u howlgelinayaa? Marka wuxuu ihi camal wanaagsan buu Ilaahay waafajinayaayo, isagoo camalkaa xejistay ayuu nafta kaga qaadaya. Wa hunaaka wasaa'il muciinatun cala almudaawama. Waxaynu raacin lahayn intaa arrimo mudan in la sheego kaa saacidi kara inaad camalkii sii wado, waynu u baahan nahay xusidooda. Waxaa ka mida alcaziimatu asaadiqa, qofku go'aan adag inuu ku qaato, inuu camalkiisii joogteeyo, ciyaarahana iska dhaafo, ciddii weydaaranaysana ka tago. Oo arrintu qofka bani aadamkiina waa go'aan. Weligaaba wadaad leedahay ii duceeyo, laguu duceeyo, laguu duceeyo, dadaalkaagu waa muhiim. Ducada soo dhaaf waa sax, laakiin dadaal waa muhiim. Nabi Maxamed wuxuu Ilaahay baryay calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii asaluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushd. Ilaaha waxaan ku baryay inaad islaamnimada igu sugto, go'aanna ii siiso hanuunka inaan go'aansado. Waxaa labaadoo kaa saacidi kara aliqtisaadu fi lcibaada, in cibaadada aada dhexdhexaysato, intaad kari karta aad ka qaadato, adoo xaaladaada qiimaynaya. Iklafuu min alcamali maa tutiiquun, camalka naftiina ku kalifoo qaata buu Nebi Maxamed leeya calayhi salaatu wasalaam, inta kari karaysaan. Wuxuu nabigu uhi: ina diina yusr walan yushaada diina axadun ilaa qalabah. Diinteennu way fududay, ka isku adkeeyana way ku adkaataa, uu la kufaa, uu kici waayo, kolka dambena shaydaankaa ka eriya. Camalka inta karaysaan qaata buu leeyahy. Labadaa tiir dhexdoodu arkay, labadii tiiree masaajidka Rasuulka xadhig ku xidhan nebigu. Markaa wuxu uhi: xadhiggani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi Saynabaa habeenkii marka ay cibaadaysanaysay daashaabay cuskataayo way ku kacdaa. Joojiya buu uhi, cibaadada inta karaysaanu sameeyo, xadhiggana meesha ha laga furo. Qof isdirqiya looma baahna, waayo wixii aad isku dirqido waad la kuftaa. Wuxuuna tusaale kusoo qaadan kartaa qofkaa xamaalka alaabta sidaa, hadduu 50 kiilo qaadi karayuu 100 isa saaro, jilbuhu dhacaya, isna wuu jabaya, hawshiina way cadilmaysa. Waxaa ka mid a siyaabahaad ku wadi karto qiraa'at lqur'aan, Qur-aanka kariimka oo aad akhrido, qisooyinkiisa aad dhegaysato iyo siduu aakhiro uga warramayo. Ilaa waxaad dhegaysanaysaad ka akhriyaysaa aayadihii insaan fursaddii iyo waktigii intuu dhaafay murugoonaya oo sii dhimanaya oo Ilaahay uu ka warramayo. Siduu Ilaahay ba yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'ahir allahu nafsa ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay ii yaro kaadi buu leeyay, fursaddii dhaaftay aan gaadhoon sadaqadii bixiyo. Ilaahayna wuxuu uhi insaanka mar haddii geeriduu timaado ma dibdhigo, way ka dhammaatay. Taasaad akhriyaysaa, waxaad isleeday intaanad kaasoo kale noqon ka gaadhsii. Waxyaabaha kaa saacidaya waxaa ka mid ah alikhaaru min tadakuri lmowt, geerida inaynu xusuusanno oo sheegiddeeda aada badiso oo hortaada aada soo mariso oo wejigaaga aad keento, oonad isweydaarin, oonad u dhegoolaynin, oonad isdiidsiinin. Akiruu dikra haadimi ladaat. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam: dhadhankan iyo macaankan yare adduunyada ku haysaan ka idinka kala jarayo geerida badiya xuskiisa. Waxa shanaad oo kaa saacidi kara camalka saalixa inaad si wado suxbat lakhyaar, waa dadka wanaagsanood la saaxiibto, aladiina ru'yatuhum tudakiruka billaah, waa dadka aragtidoodu Ilaahay ku xusuusinayso. Dadkaa la fadhigooda, salafuna saalix, ninba nin buu sii bidi jirayo. Ninbaa wuxuu ku leeyay: markaan anigu daalo hebelun baan hortegi jiray, dabeetana wejigiisa markaan sidaa u eego qiirada aan ka dareemaaba anigana sii dhiiri gelin jirtay, ama aan la ilmayn jiraan hore u socon jiray. Waxaa ka mid a oo lixaad altacarufu calaa siyar asaxaaba, asxaabta siiradoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaayood akhrido si ay dhiirigelin aynuga helo. Waxaa ka mid a adducaa. Markaa siirada dadka wanaagsani Waxay keenaysaa inaad adiguna tusaale ka dhigato. Nin shaacira baa waxau uhi: fatashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Bal isku shabaha un asxaabta haddaydaan la mid ahayn dadka wanaagsanoo la isku shabahay, iyada laftigeedaaba guula. Halkay dad xun iyo xidigo iyo tusaale xun ka samaysteen ummadaha qaarkood, dabeetana meel dheer un ay ka soo dhacayaan wakti ay tegeen, innagu dadkaa wanaagsan baynu ku daynaynaa waktigu intaanu ina weydaaran. Adducaa baa ka mida. Ducada Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Itaalkeenu wuu yaryahay. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuziq quluubana baynu, Ilaahay oo qalbigayagii toosay haduwin. Nabigi Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, sayid lkhalq, ayaa wuxuu leeyahay: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga haduwina, diinta ku sug. Isagaasaa ku ducaysta, inana waynu ku dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka midoo sideedaad almuxaafadatu cala annawaafil, dhinacyada kala duwan cibaadada qaybaheeda nolosha nawaafilka ama sunnayaasha inaynu ku dadaalno. Sunnaha ku dadaashayaaba faralkiibaad meel dhigtay oo aan safaad lahayn oo aanad ku xadgudbaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi Ilaahay waxa uu kaga wariyey, Ilahay wuxuu kaga wariyey inuu Ilaahay yidhi: addoonka mar kasta oo uu badiyo sunnaha waan jeclaadaa ilaa aan noqdo araggiisa, maqalkiisa, waxqabadkiisa, socodkiisa, intaba o dhan. Macnaa kol kastuu sii badiyo sunnaha aniguna waan jeclaanaya ilaa uu Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida alikhaaru min adikri, guud ahaanba inaad xuska Ilaahay badiso. Mar kastoo carabku dikriga badiyo, qalbigana macnaha waxay sheegaysaa inuu qalbigii jecel yahay. Waayo waxaa la yidhaha: man axaba shay-an akthara min dikri, qofka shay jeclaada xuskiisuu badiya. Ilaahay baad jeceshahay, markaasuu carabkiina badinaya, wixii uurku doonayaabuu afkuna badiyaa. Marka in carabka aad ku dadaasho dikriga Ilaahay uu jecel yahay inoo sahlan. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo miisaanka ku culus, Ilaahayna jecel yahay, carabkana ku fudud, oo subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Maxaad ka weyday haddaad intaa ku celcelisay intuu addoonku meelaha ka nacnaclayn lahaa ee hadal liito un daldali lahaa? Dikriga Ilaahay iska badi, xataa haddaad shaqaynayso, xataa haddaad socoto. Waxa tobnaad oo kuu sahlaya in aad badisood joogtayso cibaadada Ilaahay albucdu can ilmacaasi, dunuubtood iska dayso. Dembi badisayaaba wuxuu la sii fuqayaa cibaadu meesha ka saaraya. Dembiga kaleed samaysaana cibaado kaleu ka saaraya. Waddadiiba waad ka baydho, waddadii shaydaankaad martay ee Ilaahay uhi: walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. 10-ka arrimood waxay inaga saacidi karaan cidda Ilaahay waafajiyo cibaadadii iyo camalkii qiimaha badnaa aynu Ramadaan soo wadnay inaynaan ka dhicin, aynu ku taagnaano. Ilaahayna ha inagu ilaaliyo, hana inaga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, waarina albaila baila warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.